Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Muqdisho oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhanaa muddo kororsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale mucaaradka uu ku dhawaaqay in 15-ka Mey kadib aysan ogolaan doonin in madaxweyne Xasan Sheekh uu xoog xukunka kusii joogo. Waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo goodiskooda ku wajahan Badbaado Qaran 2 inay dhici doonto haddii uu Xasan isku dayo inuu xoog talada kusii joogo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga soo warinayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono Axmed Madoobe oo tallaabo u qaaday doorashada xildhibaanadiisa ku matalayo heer federaal, iyo xogta kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo kasoo muuqday Ilyaas Bedel Gaboose oo sanadka ka tirsan aqalka sare ah, wax ka badanna hal sano ku xirnaa magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaa idila wadaagi doonaa Lafta Gareen oo diiday in doorashada golaha deegaanka ee dowladda federaalka laga bilaabo deegaanadiisa. Badbaadada Qaran ee Burha Kabo ciidamadeeda tababarka lagu soo gabagabeeyana waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixin gaar oo ku aadan dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen la doonayay in maamulkiisa lagu afgambiyo. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah waan idiin qarinayo ay ka mid yihiin dhacdooyinkii caalamka kuwoodii ugu dambeeyey, sida madaxweynaha Mareykanka oo gacan ka taagay dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka isku dhinac ah ay ku qaadeen Iiraan, iyo dowladda wadanka Iiraan oo ku dhawaaqday inaysan dagaalka marnaba joojin doonin, wadahadalna aysan la geli doonin Mareykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa barnaamijkeena maanta qayb ka noqon doona. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena maanta. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa muddo kordhintii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhawaaqday halka sana ee dheeriga kadib meelmarintii dastuurka cusub oo ay meel marisay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqan si xoogle looga dareemayo magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasiyiinta Muqdishona ay bilaabeen kulamo kala duwan oo ka dhana xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sii joogitaankiisa ku wajahan hal sano oo dheeri ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo kala duwan, kuwaasi oo si gaar ay u yeesheen xubno kamid ah mucaaradka Muqdisho oo hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosable, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kulamada ay ku yeesheen si gaar ah ay u qaadaadhigeen sida xukunka looga hor istaagi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygiisa ku wajahan muddo kordhinta halka sana ay dhiiriga ah. Kulamadan sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna maalin kahor kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo meel wada dhigay wacdna ku galay in tallaabo walba oo wax kabedel lagu sameeyo dastuurka inaysan raalli ka noqon doonin, maadaama aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kaleetana waxa ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga halka sana ah. Haddaba arrintan ayaa abuurtay guux dadweyne oo xoog leh, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo hub iyo ciidamo lagu soo gelinayo magaalada Muqdisho, walow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan ay ka baaraandegtay, iyada oo magaalada Muqdisho duleedkeeda iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ay geysay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo xakameeya dhaqdhaqaaqa ciidamada soo gelayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa isku dayaya in ay militarigu ay furumaha ka keenaan magaaladan ay soo geliyaan si lamid ah, maadaama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax markaasi ka yar 3 bilood. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa dhaqangelinta halka sano ee dheeriga ah ee maamulkiisu ku darsaday. Laakiin xubno badan oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhawaajinayeen weer ah 16-ka Mey, taasi oo u muuqato in mucaaradku ay ka dhigteen astaan haddii 16-ka Mey la gaaro in Xasan Sheekh iyo iyagu isku mid yihiin. Sidaasi waxaa yidhi qaar badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa muujinayo heerka xasaasiyadda siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay, iyada oo dalkuna uu qarka u saaran yahay isgoys haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed ama xal siyaasadeed oo dhinacyada isku keena in ay dhici karto mar kale hubanti la-aan dalka uu galo, iyada oo hubanti la-aantaasina ay horseedi karto waqtiga dheeriga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku darsatay, siday dad badan ay qabaan. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in hadda dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kaletana Puntland iyo Jubbaland oo ku fikirayay inay soo doortaan wakiiladooda heer federaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa tallaabo dhinacaasi u qaaday Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo wakiiladiisa heer federaal ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay kulamo kala duwan oo xoog leh, kulamadaasi oo lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay kusoo dooranayso xildhibaanadeeda cusub. Wararkan helna ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu ku wargeliyey xildhibaanadiisa ku sugan Kismaayo meeshii lagu gaaro 14-ka Abriil u egyahay muddada sharciga ee baarlamaanka in ay iscasilaan, waxaana dhici doonto haddii ay iscasilaan kadib in horey doorasho laga geli doono lana soo dooran doono wakiilada federaalka ee Jubbaland. Arrintan ayaa caqabad xoogle kusii noqon karto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa ayaana si weyn looga dareemayaa magaalada Kismaayo. Kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo muuqday Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo hadda u muuqanayo in kursigiisa uu soo qaadanayo kadib markii Villa Soomaaliya dagaal gelisay Kismaayona dagaal uu isku dayay inuu ka rido, balse Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay wax ka badan hal sanana uu xabsi guri u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin wuxuu kasoo muuqday kudladii xildhibaanada ahaa ee Kismaayo kulamada kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada Puntland iyaguna waxay magaalada Garowe ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo kulamo bulsho, kuwaasi oo ay doonayaan in dib loogu soo doorto, walow qaarkood ay wajahayaan su-aalo adag oo ku wajahan wixii ay sameeyeen 4-tii sano oo ay Puntland matalayeen. Dhinaca kaletana magaalada Burhakabe ee gobolka Baay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa tababar lagu soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan kuwa badbaado qaran ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah ciidamo xoogan gaarayana ilaa iyo 500 oo askari, loona diyaarinayo inay xukunka ka tuuraan oo ay qori caaradiisa ay kaga tuuraan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka magaalada Burhakaba ka imaanaya ayaa sheegayay in ciidamadan ay ka fakarayeen in madaxtooyadu ay ugu daataan madaxweyne Laftagareen oo ay ku eedeynayaan in magaalada uu cunaqabateen uu saaray. Waxay sidoo kale ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee degmada Burhakaba uu dhammaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey, maamulka madaxweyne Laftagareen uu amray gebi ahaanba in shaqagab laga dhigo. Waxa uu maamulka Laftagareen uu ku cabanayaa in garoonkaasi isku bedelay saldhig lagu tababaro maleeshiyaad kasoo horjeeda xukunkiisa, laakiin ciidamadan xooggale ee lasoo bandhigay ee la doonayay inay xukunka ka tuuraan Laftagareen ayaa muujinayso heerka dhaqdhaqaaqa ee ka taagan gobolka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa isaguna lagu waramaya, marka laga soo tago dhaqdhaqaaqan kasoo horjeeda ee laga dareemayo deegaanadiisa ciidamada badbaadada ee xukunka isaga ka tuuraya, isaguna waxuu cadaadiska kusii kordhinaya dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in uu diiday in la bilaabo qaybinta kaararka codbixinta deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan uu Laftagareen uu ku hor istaagay in kaararka codbixinta ee guddiga doorashooyinka federaalka laga qaybiyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dharbaaxo kale ku ah Villa Soomaaliya. Waxaa tallaabadan ay kusoo aadaysaa iyadoo Villa Soomaaliya dadaal xoogle ku bixinayso sidii Cabdicasiis Laftagareen ay ugu qancin lahayd inuu soo dhoweeyo dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay, taasi uu Cabdicasiis oo xubnaha kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah cagajiid durbo uu ka wado arrintani. Hagaag, warbixinada ugu dambeeya aan soo qabano intaanu eegin codadkan aanu bilowgii barnaamijka idiin ballan qaadnay. Waxaan eegaynaa markaan xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqato in markaan weji cusub ay yeelatay, iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu gacan uu ka taagay dagaalka Bariga Dhexe oo ay sida gardarada ah isaga iyo sidoo kale dowladda wadanka Israel ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dagaalka oo guuldarooyin xoogle Mareykanka iyo Israel kasoo gaaray kadib, hadda ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka in dagaalka joojintiisa uu ka fekerayo madaxweyne Trump. Trump ayaana bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo uu doonayo in uu u kaashado dowladda Ruushka, isagoo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu soo jeediyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ay ku tahay in lagu joojiyo labada dagaal ee waaweyn ee ah midka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale midka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Xaaladda ayaana u muuqata hadda mid weji kala gashay, waxaana dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi uu sheegay in marnaba aysan wadahadal diblomaasiyadeed la geli doonin marka la eego dowladda Mareykanka, diyaarna ay u yihiin in ay aargutaan. Iiraan ayaa maanta mar kale waxa ay sii waday duqeymaheeda aan kala joogsiga lahayn oo ay ku ekeynayso gudaha Israa'iil, iyada oo burbur baaxad la gaarsiisay in badan oo kamid ah ilaha dhaqaale ee Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa ay ku hoobanayaan hubkooda culus ee blastika ah. Gudaana wararkeena waa naga intaa. Aragti aad waxdhisaysa qaybta hoose faalada dadweynaha.
Baydhabo dhibaatadii aan fadaana badbaadi fadaasa badbaadi kurte badbaadi hoobada gubta fadaasona akhtiyaaraadi lata adi gubu kurta.
Dugsiga.
Sinta oo Koonfur Galbeedka mada ya maha siin dhiibena afar neef gaale. Wasiirkii hore oo maaliyadda Maxamed Aadan Ibraahim maha siin dhiibayhan lama neef gaale.
Xildhibaanada Foosi Maxamed Sheekh lama neef gaale hasiin dhiibti, kheer alla sii. Haanasley maka akayna walbadan qobaden iyo wasiirin kale, xildhibaan kale iyo siyaasiin kale walbadan qobati. Marka maalin walba sidaa la siin garba roog arag haytaan, dadaalki la siin muujahay siyaasintiin oo maalin walba hoo iyo hiilaba siin garab roogda arag haytaan. Isigna dadaal muujadaanga la siin kafade, riidin yaalan tuutugin yaalan maylay la siin kafade se dhaqse isan tababarkan ka bataan. Walilahay dheegasen shalmay gerad arow dawladdii taana mu'aarad badanga weelsatay ha nankoolahay dheegasen dawlad oo Koonfur Galbeed Digili Mirifle kaalani Digili Mirifle walkalan dhimang male aragden dawladda dadka le arageen may ballaha dawlad Digili Mirifle yaanti lahaana fadaan diyaar mangiidina baahna una qabiilna mu'aarad makihini, duulimaad makihini. Una mayba fadaane madaxtooye Digili Mirifle shirkan eh, maxkamad Digili Mirifle shirkan eh, meel nabad sugidda oo nan shaksi ah likihiridaa dadlanka gadgadadaana oo cadaalad laka falow, kii shabaabe laha kuqobodow, kii kal oo shabaaban hayna raayollanku tumaana oo lan jir dilaana rahaween dowkun dhamaati rahaween hukun jeelle amanki iyo hakata hadame sabar badanta hukun jeelle una nangna duulimaad makihini. May baa inshagada 7 sana ya may lafta gareen xilkun hay qabiilna duulaan makihini, nangna ol milihini walaagasa shirka kalaanaguna hukunkaas dad ehelkaana waa hoob uni raadiyaane adisin hoobni waytan uni raadiyaane meelika bermasin lana mayba faringandire fade asiis iyo xukuumaddiis ya faringandire mayba faringandire Abdihasiis xukuumaddiis rahween Digil Imarafle dhiigsha isinga badbaadi kurtaan waana hoob isin ogolaatangna si diidi isinga ogolaadasan dhiigsha deedii kurtaan hoo isin diidangna dhiigsha badbaade mayka badbaade cadaaladda ogolaadasan may larahay xilkaas intii wareejidaanga ogolaadasan hoo Baydhawo gubito hoo Baydhawo dhibaatadii anfadaana badbaadid fadaas badbaadi kurte badbaadi hoobada gubta fadaasona akhtiyaar adi lata adi gubu kurt. May maalintii ada dagaal iska dayta oo dadka oo talada hun kiila taliyaayaan walmatarada ee kiila taliyaayaan may bas kalahaa ay ka eebaynay gacmo may ballahaa haddii ada dagaal iska dayta may iska hirahay antii oo diinsi laha ka biyaw, antii gornyi laha ka guraw, antii funaani ku leeti le ka qaadadaasan, antii oo aday ka sheenasan may iska hirahay laakiin hooda inshagaas nabad e ka dhiibta.
Hadda way hasiin geysinay gaalan oo lama qof siyaasiyiinta Digil Imirifle ka mid ah hasiin dhiibi. Wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti lama neef hasiin dhiibi. Wasiiriddii xildhibaan Fooziye Maxamed Sheegayaan lama neef hasiin dhiibti. Gaalas ii raashinshe ii hasiin geysini. Hoob Ilaahay ar maylaray us wal siin garab roog araga haytan maylaray dhibbow oo sidatiidin lan dandheeyo meelka jirta mal aragaw mayla siin dandheeya anti oo haggi Digil i Mirifle ka moqanaay hasaartan iyo lifada.
Guutaan inta roogta mas'uulinta guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka daraawiishta oo degmada Buurhakaba, Malaagadow iyo gudoomiyaha Olombi iyo mayl ahayd dhammaantiin siin salaame, ciidanka kale sharafta lena salaame. Intaas kubacd inta doo badan miinkooyna anna reer Baydhow iskasaana muddo badan Baydhow kuma qana weligay miidii maha kumaadsana, laakiin ma islahaaye miidii inka faanto ficilka hal arago inta ficilkay la arago faan inkunagana diyaaran etina, inta ficilkay la arago faan inkunagana diyaaran etina. Ununa may siinku ballan qaadana in naf ii maal unu siinka biinu oo wala Baydhabo ku jaro cadaalad darrada eh beledka dhinigoo lay tuur inleey, cadaaladda dhinigoo lay tuur inlate, darajada artificialka eh Abdilashideeylaha kugadaw garboolo katubaw 50 qof oo beelo eh hafadheedas inti una beentayna cadaalad waliisleey Digil Imarafle idaag wadaag iyo isleey una helna diyaaran etina. May ballan siin ku qaadnay in ununa naf i maal siinka biino.
Ognin tiida kale 98-ka diilma raamaan sheegane dadka gumoolna gumaadahay dhibaniniyahay dad waan 98 kumade oo siyeed kumade qabiile iyo wali daarin ayniyaan aragahayn waan ama dheer u adgaleen Walna gumaadi lahayan ilaa doorashadun lankan siyaasin ruuxa ka bilaawdaas tan dadoo waada jari yaan aragahayn oo siyeeda qabiiluhu wiinge deegankana degan qabiiladaasa baagan diraana inay halgankaa ugiibnagataan af iyo doo iyo fadhigdirin ahaana qabiiladaasa ka darmaan fadaana hagga lasku dhiyaw hoodhay haggan dadka dhi'iyaw maska dhimadaw mas haka dhaliyaw madi meelal hureey sii lanshal horeey ya lanshal horeeydan hoodhay hoodhay aan maka jarneha sahay way gumaadi ay dhiinay hadda maan sheegane ini hagga laskula qiibgaada siyaata lankishal horeey leodhay lankishal horeeye saashaan sheegan siri sagaal.